Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Can Jaabir ibni Samrata radia allahu tacaala canhu, Jaabir ibnu Samara, Ilaahay ka raalli noqdee, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid taagnida dadka ku wacdiya. Taagnida ayuu ku wacdin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo taagan ayuu wacdin jiray. Ka bacdina waxoogaa ayuu fadhiisan jiray fadhi yar, haddana waa istaagi jiray, taagnida ayuu haddana mar labaad ku wacdin jiray. Wuxuu leeyahay marka qofka kuu warrama ee ku yidhaahda Nebiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam maalinka jimcaha fadhiga dadka ku wacdiya ku yidhaahda, been ayuu sheegay. Imaamu Muslim ayaa warinaya. Waxaa kaloo laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir ibnu Cabdillaah sida uu warinayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu aha idaa khataba, marka uu wacdinayo, ixmarat caynaahu, ishiisa ayaa casaan jirtay, guduud ayay noqon jireen indhihiisu. Wa calaa sawtuhu, sawdkiisuna waa sarrayn jiray, macnaa waxa weeyi cod sare ayuu ku wacdin jiray. Washtadda ghadabuhu, cadhadiisuna waa ay adkaan jirtay, lianna xataa kaannahu mundiru jeyshin, waxaabad moodaa buu leeyahay qof ciidan u digay oo kale. Yaquulu leh: sabaxakum wamasaakum, waa idinku baryey, waa idinku galabaystay cadowgu. Sidii qof saas oo kale ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaluu odhanayay markaa: amaa bacdu, fa inna khayra alxadiid, war waxa ugu khayr badan kitaabullaahi oo laga warramo, hadyina waxa ugu khayr badan hadyiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed hadyigiisa iyo dariiqiisa. Wa shara alumuuri, umuuraha waxa ugu shar badan muxdathaatuhaa, teeda la soo dariyey. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco waliba waa baadi. Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wa fii riwaayatin lahu, Muslim baa warinaya, qaala alfaqiiyu: albidcatu hiya alamru almuxdathaatu fi ddiin. Bidco waxaa la yidhaahdaa shayga diinta lagu soo dariyo ee la keeno ayaa waxa weeye bidca la yidhaahdaa. Calaa gayri mithaal, waa wax aan diin ahayn oo dadka diin looga dhigo. Walaa siyama idaa kaanat tilka almacaasi, wa hiya maa dalla calayhi xadiisa Caaisha, waa wixii lagu tusiyey amana loogu tilmaamay xadiiska Caaisha ay warinayso radia allahu canhaa: faman axdatha fii amrina, man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man axdatha, qofkii keena, fii amrinaa haadaa, diintanadan iyadaa dhexdeeda waxaan iyada ku ahayn ama diinta aan ahayn, waxaan diin ahayn qofkii dadka diin uga dhiga, fa huwa raddun, ay marduudun calayhi, laa yuqbal, lagama aqbalayo, isaga ayaa lagu celinayaa maalinta qiyaamaha. Marka ikhwaani fillaah, warin kale waxay sheegaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaanat khudbatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maalinka jimcaha khudbada Nebi Maxamed waxay ahayd yaxmudu allaha wa yuthnii calayh, Ilaahay buu mahadinayey, Ilaahay buu ammaantiisa ku celcelin jiruu badin jiray. Suma yaquulu calaa athari daalika, mahaddaa iyo ammaantaa ka bacdi waxa uu odhan jiray, waqad aclaa sawtu, isagoo sawdkiisu uu sarreeyo ayaa waxa uu odhanayay: amaa bacdu. Wa fii riwaayatin lahu: man yahdi illaahu falaa mudilla lah, saas ayuu odhanayay nebigu calayhi salatu salaam. Qofka Ilaahay hanuunsha cid qalloo cid luminaysa ma jirto, ciddii Ilaahay lumiyana wax hanuun ah uuma sugno oo cid hadayn kartaay ma jirto. Walinasaa'i waxa ku sugan: wa kullu bidcatin fi nnaar, bidco weliba naar ayay ku sugnaanaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam.
Waana saxiix Sunan Muslim. Wa an Camaar ibni Yaasir radia allaahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay baa uu leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh: inna tuula salaati arajuli, qofku salaada inuu dheereeyo, uu khudbadana uu gaabiyo, ma'innatun min fiqihi, diintiisa faqiih uu ku yahay ayay tilmaamaysaa. Macna qofkaasi qof diinta waxa weeye si fiican u garanaya inuu yahay ayaabay tilmaamaysaa in salaada la dheereeyo, khudbada la gaabiyo. Lianna tusaal aan qaadanno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qaaf walqur'aani almajiid buu ku tukan jiray. Maanta haddii lagu tujiyo waaba wada furanayaanba, waaba wada furanayaanba, jimco dambe kula tukan maayaan. Marka ikhwaani fillaah, sidaas ay tahay, iimaan baa dadku waxa weeye ay ka siyaadsan jireen. Bal ee waxaa la tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas ku tukan jiray. Ummu Haashim, Ummu Hishaam cafwan, bintu Xaarithata radia allaahu canha qaalat, waxay leedahay: maa akhastu, maan qaadan amase maan xifdiyin Qaaf waalqur'aani almajiid, suurat lqaaf, ilaa can lisaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, carabka Nebi Maxamed baan ka xifdiyey bay leedahay. Waa goorma goortaas? Yaqra'uhaa, uu ku akhriyo, kulla jumcatin cala almimbari, maalin kasta nebigu waa ku wacdin jiray, khudba xataa iyaduu ka dhigi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa khudbada iyada ayuu ka dhigi jiray, waanu ku tujin jiray goorta uu mimbarka saaran yahay, idaa khataba annaasa, marka uu dadka wacdinayo. Imaam Muslim baa warinaya. Wa kadalika Ibnu Cabbaas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man takallama yowma aljumca, qofka maalinka jimcaha hadla, walimaamu yaktub, walxaal imaamu yaktub, isaga oo imaamku mimbarka saaran yahu wacdinayo, fa huwa ka mathali alximaar, dameer oo kale ayaa lagu tilmaamay. Maanta bal qaado tusaale gaaban. Maanta halkee baan kaga sugannahay innagu? Khudbadda sideeda ma u dhegaysanaa? Mayane ma sheekaynaa? Mayane ka baxaya ka soo gelaya ma la soconnaa? Waa khatar cadiim. Waxa uu la mid yahay qofka hadla imaamka oo mimbarka saaran oo wacdinaya dameer oo kale, yaxmilu asfaaran, kitaab qaaday. Waaladii yaquulu lahu ansit, ka sheekeeyey oo qura maaya ka aamus yidhaahdayna, laysat lahu jumca, jumcadii uma sugnaa. Imaam Axmed baa warinaya biisnaadin laa ba'sa bihi. Xadiiskan daciifu tarkiib bay ku sheegaan wa tarhiib. Sidaas awgeed Ibnu Baas raximahu llahu fii qowli lmu'alif can xadiisi Ibni Cabbaas biisnaadin laa ba'sa bihi waxa uu leeyahay: nadara assawaabu annahu daciif, daciif inuu yahay ayuu tilmaamaya, lianna fii isnaadihi Mujaalid Ibnu Saciid nin la yidhaahda ayaa ku jira, waqad dacafahu akharu lisuu'i xifdihi, xifdigiisa oo xun awgeed ayaa waxa weeye waxa uu in badan oo warinta uu wariyay daciif ay u tahay. Qaala Xaafid fi Tarkiib, waxa uu leeyahay fi Taqriib: laysa bilqawiyi, mid adag ma aha, waqad tagayara fii aakhiri cumrihi, waa uu isku dhex yaacay baa uu leeyahay aakhirka cumrigiisa. Wa fiihi caalatun thaamina wa hiya nakiratu thimni, lianna Allaha atlaqa hada alwasfa cala aladiina xamiluu altawraat walam yaxmiluu walam yacmaluu ayaa lagu tilmaamay biha. Macnaa waxa weeye Kamasal alximaaridii weey. Walaysa man takallama fi lkhudbati yashbahuhum idaa kaana mu'minan, balse laakiin qofka mu'minkii kuwaas ma shabaho haddii xataa uu hadlo. Wallahu waliyu tawfiiq. Sidaas ayaa culimmadu qabaan. Waxaa kaloo ay tahay wayufasiru xadiisa Abaa Hurayra fi saxiixayni marfuucan: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumca walimaamu yaktub faqad lagowt. Ikhwaani fillaah, qaala Alfawsaan waxa uu leeyahay macnaahu hunaa yabtilaani athawaab, macna waxa weeye sawaabkii saxdaa horta ma helayaan dadkan sheekeeyey, lianna maxaa yeelay fa salaatuhu takuunu saxiixa, laakiin salaaduu mid saxiixo jiraysa ayay tahay. Walaa yu'maru biicaadatiha, lamana farayo inuu salaadaas uu soo celiyo, liannahu addaaha, waa uu gutay, biarkaani, arkaanteeda iyo shuruudaheeda iyo waajibaadkeeda. Walaakin hase ahaatee laysa lahu fiiha thawaabun, balse sawaab iyo ajir iyo mishqaayad waxba kuma laha, macnaa tii jimcanimo, ay batala thawaabuhu, sawaabkiisii baa buraya ayay ka dhigan tahay. Saas ayuu leeyahay Fawsaan. Waxaa kaloo qaala Alfaqiyu ay liannahu insarafa can istimaaci alwacdi, qofkaasi waa qof ka jeestay wacdigii uu waano qaadan lahaa ama waxa weeye naftiisa uu kusoo xakamayn lahaa iyo tadabbur uu yeelan lahaa, min ajli shariicati aljumca, macnaa ay sharci ay tahay ama waajib ay tahay jumcaha wacdigaas in la dhegaysto. Wabidaalika adaaca xikmata aljumca, xikmaddii jimcadda ayuu dayacay. Sidaas ayaa waxa weeye uu leeyahay. Waxa kaloo ay tahay maanta salaada jimcaha marka la soo galo, dadka intooda badan wallaahi qof Ilaahay u naxariista mooyaane sunnaha taxiyatulmasjidka ma dukadaan. Aniga waxa aan horta magaalada Nairobi aan ku arkay bay ka mid tahay taasi. Bal ee waxaad is odhan kartaaba qaar Ilaahay subxaana wa tacaala dee say tahayba garan maayo, qof aad adigu u malaynayso qofkani inuu cilmi iyo aqoon ay ku fadhiyo, macna markaaad eegto waxa weeyi waxa ka muuqda warkaaba ma hayaba, waa iska fadhiisanayaa, lamaba socdoba. Markaasaas odhanaysaa walle malaha ma ah. Marka ikhwaani fillaah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso xadiiskan Jaabir: dakhala rajulun, nin baa soo galay maalin jimcaha, wanabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed uu wacdinayo, uu mimbarka uu saaran yahay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi ninkii nebi, ninkii horta siduu u socday waa uu iska fadhiistay meel bannaan markuu helay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khudbaddii waa istaajiyey, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, ma dukatay?" Markaasuu yidhi ninkii: "Maya, maan dukan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Qum fasalli rakacatayni, laba rakacadood duko." Labadaa rakacadood waa taxiyatulmasjid. Marka ikhwaani fillaah, waa laga wanaagsan yahay qofku inuu iska fadhiisto intuu masaajidka galo ilaa laba rakacdood uu ka dukado mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibnu Cabbaas, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaqra'u fi salaati aljumca suuratu aljumca waalmunaafiqiin ayuu akhriyayey. Wakadalika sida xadiiska Nucmaan Ibnu Bashiir ka muuqatana, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu akhriyayey xataa maalmaha iidda waa akhrinayey Sabixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya waa uu akhriyayey. Sidaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tujin jiray. Marka ikhwaani fillaah, waxa uu yahay salaada jumcaha haddiiba lasoo galo, qofku inuu laba rakacdood oo taxiyatulmasjida uu dukado waa shay aad iyo aad u fiican oo wanaagsan oo sunno ah oo nala faray. Sidaas awgeed fursaddaas in la dayaco maaha. Haddii ma salaada iyadoo lagu jira aad soo gasho, dee waajibkiibaa taagana, waajibkunbaa tukani, waa kaa dhacaysaa markaa. Laakiin adigoo jaanisaysa ma kaa dhacayso. Sidaas awgeed fursadaha ayaan la luminin, aynu ka wada faa'idaysano. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Marka horeysiyo dambaysaba, asxaabta intii nala joogi jirtay, la joogga aad nala joogtiin horta sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Sii faafiya. Cidda aan horey noola joogin ee noogu soo biirtanaa, soo biiritaanka aad noogu soo biirtaani waxa uu noo yahay sharaf iyo karaamo. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Ilaahay ha idin xifdiyo, xumaan Allah idinka qabto. Naftayda iyo naftiinaba cabsida Ilaahay baan isku dardaarmaynaa. Marka maalinka Jimcaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ku tujin jiray, sidaas ayaana saxaabadii ay kula tukan jireen. Innaguna markaa waa inaynu raacnaa hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa raacay ee aladiina yatabicuuna fa axsanahu Ilaahay naga dhigo, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu, Ilaahay kuwa inaga yeelo. Dembigayniyo kii waalidkeen baa Allaha dhaafo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.